Xal baa la yidhi xal. Waxaynu ka soo hadalnay fursadihii, waxaynu ka soo hadalnay caqabadihii, xal baynu soo gaarnay. Waana meesha loo dhimanayo weeye, u baahan in xal si daacadnimo ah oo wada jir ah oo ay dhab inaga tahay inaynu ka hadallo weeye. Haddaynaan sidaa uga hadlina waxba inoo haagi maayo, halkan baan jooginayn. Anigu waxaan qabaa horta marka ugu horeyse meesha wax tira layna cid doonaysaa ma jirto, wax xukuumaddan ku lifaaqana ma jiraane. Dowladnimo iyo horumar iyo isbeddel baynu doonaa, nooc kastaba ha u dhace. Hortaas waa taa weeye. Marka had iyo jeer haynu hagaagto sida aynu wax u doonayno, halka aynu soconno. Kow, waxaan qabaa xalku wuxuu noqday xal siyaasadeed, xal amni, xal dastuur iyo xal doorashooyinkan hadda socda. Kow, anigu waxaan qabaa marka ugu horeyse xabad baa dhacday, dad baa dhintay, dhibaataa dhacday. Walba markii horeyse aynu ka wada shaqayno sidii aanay dagaal dib baan u dhicin oo ragga carruurhoodii la cararaya oo waddanka iyana ka carari doona aanay dib baan u dhicin, ummaddana aan la qaxin. Dowladduna arrintaa ka shaqayso, mucaaradkuna haweysan ka shaqeeyaan, odayaasha hawshaa waday Allaha sharfeeya oo isu qaadan kadib noqotayna war ha lagula shaqeeyo oona amniga aan ka wada shaqeyto. Hortaas qodob weeye. Qodobka labaad, waxaan qabaa in dastuurkii la farfareeyey in la laalo gebigiisaba oo meesha laga saaro. Dhibaatuu keenay, caqabado badan buu keenay, hawl hor luu soo kordhiyey, wax ka baxsan buu noqday waaciga, wax dan laga leeyay lagu fashaday buu noqday. Dastuurkaas meeshaa ka baxo waa isku keen diray, waqtigiisina lama joogo, wacyiga lama socdo. U malayn maayo inuu reeb iyo raad wanaagsan aynu ku baraarno. Dastuurka ha la laalo, waa haddii xal la doonayo weeye. Tan saddexaad kale waxay tahay inuu talada madaxweyne dhulka dhigo oo talageliyo inta ay dalkan dadkani ay ka hayso lexjeclo siyaasiyiinta ka mida, waxaa ka mida maxaan.